Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, gudoomiyaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo uu helinayo wasiirka gaashaandhigga Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta gaadhay jiidda hore ee ciidamada qaranku ku sugan yihiin ee deegaanka Tukaraq. Ayaa waxa ay soo bandhigeen gaadiidkii iyo hubkii kala duwanaa ee ay ciidanka qaranka Somaliland ay ka qabsadeen dagaalkii ka dhacay Tukaraq ee u dhexeeyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Puntland. Taliyaha ayaa waxaa kale uu sharaxaad ka bixiyey habkii uu shalay dagaalku u dhacay.
Halkan hadda aan joogno waa Tukaraq, bay 7 kilomitir ka horraysaa. Waa halkii difaaca ciidanku kaga jiray. Shalay bishii 15 ahayd subaxnimadii 7dii meelaha ayaa aaggaa hawdka ee maalintii hore laga soo weeraray iyo aaggaa jiidda hore oo wejiga hore ah ayaa weerarkii ugu cuslaa ee ay diyaarinayeen waayadan oo dhanba ayaa laga soo qaaday. Marka runta laga hadlo, dagaalkaasi dagaal adag buu ahaa. Muddo 4 saacood iyo badhna wuu socday. Ciidanku markaa waxay gaadheen halkaa ay joogaan bay 12 kilomitir hore u dhaafeen. Way ku dhowaanan lahaayeen Falliidhyaale. Godqaboona way qabsadeenba oo iminka inoo jirta 8 kilomitir way qabsadeen oo tuulo ah oo ahaydna tuuladii difaaca u ahayd ciidamada Puntland. Waa la isla dhaafay. Waxaa lagu qabtay weerarkaa hore ayaa toddoba tagnika iyo halkaa taangi oo halkaa hadda aad ku arki doontaan ayaa lagu qabtay weerarkaa gelinka hore. Gelinka dambe weerar isna culus baa ayaa dhacay oo kowdii wixii ka dambeeyaa oo laysku raagay iyada, kaasina afartiyo barhkii buu dhammaaday. Baabuur badan baan ku gubnay.
Wasiirka gaashaandhigga Somaliland iyo guddoomiyaha wakiilada ayaa iyaguna ciidanka ugu hambaliyey guushii ay ka soo hooyeen dagaalkii ay la galeen ciidamada Puntland.
Dhammaan ciidanka iyo saraakiishooda iyo taliskooda guudba mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leedahay hambal iyo guushaa gaadheen.
Waxaa weeye waxaan salaan idinka sidnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu na soo faray in laydinku ogyahay shacabka Somaliland meeluu joogana. Waxaan ku dhiirin karaya waxa weeye guryaha aad ku huritaan waa ciidanka Somaliland. Wax alla wixii taakulayna waa in taakulayn laysla soo hortaagaa. Haddaannu nahay golaha wakiilada oo aan guddoomiye ka ahayna, wax wixii taakulaa waxba kala hadhi mayna ciidanka Somaliland.
Sidoo kale shalay duhurkii ayaa mar kale dagaal culus uu dhex maray ciidamada Somaliland iyo Puntland. Xaaladda deegaanka uu dagaalku ka dhacay ayaa degan, waxaana hadda gacanta ku haya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sadaam Waaye Arag, Telefishinka Saab, Hargeysa.